Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya. Qodobada maanta Fagaare Production aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Midowda Musharaxiinta mucaaradka oo codsi deg deg ah u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Codsigaasi muxuu yahay? Beesha caalamka miyay u aqoonsatay mucaaradka qaswadayaasha maanta ee Soomaaliya? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Ciidamada maamulka Puntland oo 100 qof ku qabtay magaalada Boosaaso kadib howlgal qorsheysan oo ay sameeyeen. Magaalada Muqdisho oo maalmaha soo socda wajahaysa xasrad siyaasadeed, dowladda iyo mucaaradka dhaqdhaqaaqyo ayay wadaan. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Wasiir la xanuunsanaa cudurka COVID-19 oo xoog looga saaray diyaarad ku sii jeeday dalka Kenya. Dowladda Turkigana waxay saldhig militari ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonaa wararka maanta ee Fagaare Production. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka aan halkan ku soo gudbino. Waa maalin Axad ah, 7da bisha Maarso 2021-ka. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulan wanaagsan. Goordhow waxaan eegi doonnaa Muqdisho oo maalmaha soo socda wajahaysa xasrad siyaasadeed. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ee mucaaradka iyo dowladda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Midowda Musharaxiinta ah ayaa war cusub ka soo saaray wadahadaladii ay la yeesheen ra-iisul wasaare Rooble. Afhayeenka Midowda Musharaxiinta Daahir Maxamuud Geelle oo weli la jiifa cudurka COVID-19 oo war qoraal ah soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, siiba wadahadallada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Daahir Geelle ayaa shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin ka mucaarad ahaan inay sii socdaan wadahadallada labada dhinac si xal looga gaaro doorashada. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in khilaafka ka jira dalka keliya lagu xalin karo wadahadal iyo in laysugu yimaado miiska si foolka foola. Daahir Geelle ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in arrinta taagan aan lagu xalin karin fagaaro kale, loona baahan yahay in la sii wado dadaalada socda iyo wadahadallada. Annaga oo ka duulayna mabda'eena ah in arrinta Soomaaliya ay tahay miis ku dhammaato oo aan fagaaro kale lagu xalin karin, waxaan soo jeedinayaa inay sii socdaan wadahadaladii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo musharaxiinta mucaaradka si arrimaha murugsan ee Soomaaliya xal looga gaaro, ayuu yidhi Daahir Geelle. Si kastaba hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo uu shirkii ugu dambeeyey ee musharaxiinta mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Rooble dhex maray uu ku soo dhammaaday fashil, kadib markii la isku mari waayey qodobo qaar oo miiska la soo saaray. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal ciidamada ammaanka Puntland ay ka sameeyeen gudaha iyo duleedka Boosaaso. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa laga sameeyey xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladaasi oo xarun ganacsi u ah dowlad goboleedka Puntland. Wararka ayaa sheegaya in howlgalkaasi lagu soo qabtay ilaa 100 qof oo u badan dhallinyaro, kuwaasi oo qaarkood la sii daayey halka kuwa kalena la weydiinayo su'aalo dheeraada. Baaritaanadan ayaa yimid kadib amar ka soo baxay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo faray laamaha ammaanka inay gacanta ku soo dhigaan shakhsiyaadkii ka dambeeyey iyo kuwii fududeeyey weerarkii habeen hore lagu qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso. Sidoo kale howlgalladan ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay dhaqdhaqaaqa ganacsiga, isku socodka dadka iyo gaadiidka. Magaalada Boosaaso hadda waxaa ka socda howlgallo ballaaran oo ka dhan ah Al-Shabaab. Howlgalladaasina waxaa amray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni. Al-Shabaab ayaa weerar xoogan waxay xili saqdhexa ah ku qaadeen xabsiga weyn ee Boosaaso, iyagoona halkaasi ka sii daayey maxaabiis ku eedeysnaa falal al-shabaabnimo. Waxaa sidaasi qiray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni mar uu shalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso. Shan qodob ayaa soo koobaya Soomaaliya oo gashay xasrad siyaasadeed oo albaab xiran. Qaraxii habeenkii Jimcaha ee Sabtada ay soo gelaysay lala eegtay maqaaxida Luul Yemeni ee degmada Xamar Jajab ee ay ku dhinteen in ka badan 20 ruux kuna dhaawacmeen 30 kale, iyo guud ahaan xiisadda amni daro ee jirtay bishii ugu dambeysay waa qayb ka mid ah qandhada doorashada. Haddaba shantan qodob ee soo socota waxay soo koobayaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo aan lahayn albaab looga baxo. Muqdisho oo kale xidhan tan iyo markii ay kasii dartay xaaladda siyaasadeed ee dalka, loolanka uu sii kordhay. Waxaa Muqdisho meel walba daadsan ciidamo wata gawaari tiknika ah oo tiro badan. Waxaa xusid mudan in qaraxa Luul Yemeni uu dhacay xilli ciidamadu ay xireen waddooyinka. Weli waxaa magaalada ku soo socda ciidamo kale, kuwaas oo isugu jira kuwa ay dowladda soo daabulayso iyo qaar kale oo taageersan mucaaradka, taasi oo xaalad cabsi sii gelin karta dalka. Qodobka labaad, burburka wadahadaladii u socday Rooble iyo musharaxiinta. Waxaa xirmay albaabka keliya ee u furnaa dejinta xiisadda Muqdisho.
Iyada oo burbur uu ku yimid wadahadallo u socday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka. Burburka wadahadalladan waxa ay sababi karaan inuu sii xoogeysto is-aaminaad la'aanta iyo kala fogaanta u dhexaysay musharaxiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka. Qodobka saddexaad, dibadbixii mucaaradka oo baaqday. Midowda Musharaxiinta oo shir jaraa'id qabtay Jimcihii lasoo dhaafay ayaa baajiyey dibadbax ay Sabtidii shalay iclaamiyeen, iyaga oo sabab uga dhigay xaaladda caafimaad ee dalka iyo ciidamadii ay dowladda ku daadisay Taallada Daljirka Daahsoon oo ahaa goobtii dadka lagu ballamiyey. Qodobka afraad, xukuumadda oo mowqifkeedii ku adkaysanaysa. Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, oo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu qabtay Jimcihii, wuxuuna sheegay in xukuumadda federaalka cid aan ahayn aysan amniga dibadbax sugi karin. Qodobka shanaad ayaa ah fashilka shirkii doorashada. Guud ahaan waxaa fashilmay shirkii lagu saxiixi lahaa qoraalkii ka soo baxay guddigii farsamo ee Baydhabo ku shiray Febraayo 15-ka ilaa 16-ka. Shirka oo uu Farmaajo iclaamiyey inuu qabsoomo Khamiistii hore ayaa la imaan waayey, waana markii saddexaad oo maamul goboleedyada ay diidaan shir uu isugu yeeray Farmaajo. Shirkaasi lama oga xilliga uu dhici doono. Weli xal waara lagama gaarin arrimaha la isku haysto ee guddiyadii doorashada ee lagu muransanaa iyo cidda xulaysa xildhibaanada Somaliland. Muqdisho markaad eegto, waxay toddobaadyada soo socda wajahaysaa xasrad siyaasadeed haddii aan xal laga gaarin khilaafka doorashada ka taagan. Sida lagu baahiyey bogga Twitterka ee wasaaradda gaashaandhigga Turkiga, dowladda Turkiga ayaa xero militari oo muhiim ah ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Wareejinta saldhigana waxaa lagu sheegay qoraalka wasaaradda gaashaandhigga Turkiga inuu fursad hor leh siinayo dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee dowladda, iyadoo qayb ka ah dib u habeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xarumihii waqooyiga, xarumihii koowaad ee Turkiga ka dhisay Muqdisho waxaa lagu wareejiyey mas-uuliyiintii dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalkan oo lagu baahiyey bogga Twitterka ee wasaaradda gaashaandhigga Turkiga. Xeradan militari ee Turkiga ku wareejiyey dowladda Soomaaliya, sidoo ku cad qoraalkan, waa tii koowaad oo ay ka dhisteen Soomaaliya, waxayna hadda ciidamada Soomaaliya ku tababaraan xerada Turkisom oo ku taala inta u dhexaysa xeebta Jaziira iyo caasimadda Muqdisho. Ilaa hadda Turkiga wuxuu Soomaaliya u tababaray qiyaastii 5000 oo askari, wuxuuna qorshuu yahay in la gaarsiiyo 15,000 ilaa 16,000 oo askari, kuwaasi oo ka mid noqonaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Turkiga wuxuu Soomaaliya ku caawiyey gargaar toos ah, sidoo kale wuxuu dhisay iskuulo, isbitaallo iyo kaabayaasha kale ee dhaqaalaha, sida jidadka, dekadda Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Weli wararka Fagaare ayaa daawanaysaan. Markana caalamka. Wasiir la xanuunsanaa COVID-19 ayaa xoog looga saaray diyaarad kusii jeeday Kenya. Wasiirka arrimaha samafalka iyo maareynta musiibooyinka dalka Koonfurta Suudaan, Peter Mayen, ayaa la sheegay in loo diiday inuu raaco diyaarad kusii jeeday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qaar ka mid a rakaabkii ayaa la sheegay inay wasiirkaasi si awood leh uga saareen diyaaraddii Kenya Airways ee la raaci lahaa, kadib markii ay yaqiinsadeen inuu wasiirka la xanuunsan yahay COVID-19. Qalabka lagu baaro bukaanka la ildaran COVID-19 ee yaala garoonka diyaaradaha ee ku yaala caasimada dalka Koonfurta Suudaan ee Juba ayaa xaqiijiyey in wasiir Peter Mayen laga helay xanuunkaasi. Mid ka mid a rakaabkii diyaaradda ayaa sheegay inuu ka mid ahaa dadkii wasiirka xooga uga saaray diyaaradda. Wuxuu intaa ku daray inay u muuqatay in shaqaalaha garoonka ay heshiis hoosaad xeerjajab ah la galeen wasiirka si uu u raaco diyaaradda. Dhinaca kale, sida laga soo xigtay sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha samafalka iyo maareynta musiibooyinka Koonfurta Suudaan, wuxuu sheegay inuu wasiirka kusii jeeday Nairobi, isagoo ballan la lahaa dhigiisa dalka Kenya si ay uga wada hadlaan una saxiixaan heshiiska jawaabta culayska degdega ah ee xanuunka safmareenka COVID-19. Waanaga intaa warkii maanta aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Nabadgelyo.